Waxaan rabaa inaan caddeeyo maamulada dhismay annaga midnimadooda iyo horumarkoodaan taageerayna, ama ha noqdaano Somaliland ama ha noqdaano Puntland. Waxaana u haysanaa inay tahay guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Soomaalida mar walba oo la joogo ama xilli kastoo la joogo kala tabashaa timaada. Dawladdu maadaama ay tahay dawladdii dhexe, waxaa laga yaabaa dad tabanaya inay u yimaadaan. Maxaa la gudboon marka dawladda? Ma waxaa la gudboon inay albaabada xirato, mise waxaa la gudboon inay albaabka furto oo ciddii wax tabanaysa ay dhegaysato? Albaabka in la furo oo dadka lasoo dhaweeyo. Laakiin ujeeddadu ma aha qaybin iyo burburin maamul dhisan. Ujeeddadu waxa waaye inaan raadino fursadda loo miday karo deegaan kasta, fursadda lagu miday karo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteeda inaan fiirino. Taas waxaan ula jeedaa beryahan waxaa suuqa aada ugu jirtay dawladdu waxay ka shaqaynaysaa inay burburiso Somaliland, inay burburiso Puntland. Arrintaas waxba kama jiraan. Soo dhaweynta Khaatumo annaga waxaanu arkaynay hawl gacanta Soomaaliyeed ku jirta, ujeeddaduna ay tahay in dadka la wada hadashiiyo, nabad lagu wada noolaado, habka maamulkana laga wada heshiiyo, inay fursaddaas dawladdu abuuri karto.